Ma timaha iska xirta? Waa iska xiirahaa, way soo baxayaan, laakiin mar dhow. Maalin horena intii iisoo baxday waa dib baa u xiiray haddana, laakiin ayagaa iska soo baxay. Qoshi dhib ma leh, iska soo yar baxayaan because madaxa aada ii xanuunay. Waxaa is dhahay bal madaxa inuu kuu fiicnaado tinta baas iska xiir, laakiin waxba iskama kee bedelin, tabti unbaa ah. Weli madaxa way xanuunay, ma aqaan waxay ahayeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar dhow fidsan dhigna. Ilmihii ka waran, ma u tagtay? Maya walaahi, balan balan dheer baaba la isiiyey horta. Mid gabadheydana naagta haysata iima soo jawaabin. Balanta waa u diray inay ii qabato, laakiin weli iimay soo jawaabin. Dadkan waxaa sidiin waa ogtiin, ma waqti waqti bay kugu qaadanaysa ilmaha inay arag. Hadda wiilkayga 16-ka bisha iskoolku bilaabayaa, hadduu Alla idmo. Isniinta umaleynaya inay tahay. Aan u imaadaa dhahay video xataa xasuusa iyo wax aan ka duubto. Iskoolka markay bilaabayaan ilmaha wax dheer bay wataan, waa aragteen ma? Waxaasaa islahaa sawir kaga soo qaad, way ii diideen. Waa iska daya, maxaa sameeyaa? Dhib ma lahan baa islahaa, iska dhaaf. Noqdaan 90-ka la ceersado nin iyo alaabtiisa. Waxbaa balaqa, waxbaa saana, waxbaa igeli waayey, waxbaa wax iga yaa wax kaa tari kara. Naag waxaa tahay bohol ahoo tanii Sacuudiga, tanii Soomaaliya lasoo fuulayay. Masiilkaasaa wax laga qaban karaa? Bohosha noqday oo faaxay, cimrigii oo loogu talagalay in nimanka lala seexdo waad dhaafta walaala. Markaasaa rabtaa Caasho naagta quruxda badan inaa ku mashquushid. Naa maxay kaa daba dhigay? Waxaa maqli jiray nimayna shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Inaa u tagay doonaysaa naagta xuntaa foosha xun lawaalan uska geedaan ka baqaya inay cudur igu daarato. See u egtahay ma aragteen? Virus inuu igu dhacaan ka baqaya taas hadaa faraha la galo. Naayaama ilmahayga nabadgelisi doofaar iyo garbaha chickenkaa leh. Waqtiga aa islaamka iyo nimanka gusaskooda ku ceersanaysid oo qooraha ku dabanayso, maa naftaada geliso? Maad kacdood qubaysato? Maad cadayato? Maad wejigan uray oo waxaa ku iraahda wasaqdu saarsaaranta lakabya iyadoo ah ma iska dhaqdo? Ninka raba naag uskag ah oo ureysa oo afka waxaa ku iraahda geesihiisa waxbaa ka burqanaya, inta waxbay ku leedahay 90-ka haddaa aragtaan ma ogi. Labadan af bay waxay ku leedahay wasaq, wasaq rabaaniyan guureynin. Ma iska hagaajiso, dhaqda walaala afkan uray. Ninka huuro doonaya waa kee? Ninka uskag raba iyo wasaq inuu dugaashado waa kee? Haddaa rabtid inaa nin heshid walaal, isdhaq, nadaafadda ka shaqeeya marka hore. Markaa nadaafadaada ka shaqeysid oo adiga jirkaaga uu qurux badnaado oo adiga aa isjeclaatid buu ninkana ku jeclaanaya. Laakiin qof wasaq ah cidi rabto malahan walaalo. Caayishana haddaadan afka kala bixin casharaada ilaawin bay kuu dhigaysaa. Wallaahi waa isa suuxiyaa markuu qof idili rabo. Fuley baa ahay, dadkana af 90-ka afka ku haysanaya. Horta waxa surka naga galay oo aan la xanuunsanaa waa ishaadaan isiri qumeeyahay, afka iga dhig. Hoosta ka waalatay, hoosta harac kaamar baa maqli jiro laisku habaaro. Naag 90-ka hoosteeda saa ula ordaysa, hebelow iwasooy gusma aragteenay aawayooy. Weligay waxaasoo kale ma arag. Waxaasas nin u raadinaya ma aragteen weligiin guys? Naag saa hoosta oga waalatay weligiin ma aragteen? Waa 40 jir, gabar yar baanahay bay ku waalatay. Gabadha yartaa meeday walaal? Wejigaagii bayba ka muuqataa inaa 40-kii dhaaftay, ayayaday baas la eg tahay. Mideeda kaleeto caruurtayda aad 90-ka ku mashquulsantahay maa dhashid? Kii u dambeeyaan waqtigu kuwasayaan markhaati ka ahayn, meesha lagugu fuulaan ogeyn, sida lagu wasaan ogeyn, wixii ku galay baad noo sheegtay. Maad dhasho? 50 nin oo sideed nin oo horena afkii oga dhacda habeen ayadoo qarinaysa saddex nin ku teh, sideed nin baa aniga sideed nin baa soo guursaday. Alo maya, waa afkaa iiga dhacay, saddex bay ahaayeen. Sideed kaas aan hadda aragnay sagaal buu ku yahay. Inta xaaraanta lama soo koobi karo. Okay baa ku galay waxoodii dug dug jug bay kaaga soo siiyeen. Maxaad u dhali la-dahay walaal? Maa adigu ilma dhasho? Dadka ilmahooda inta afka ku hayso maad dhasho? Leeyahay candhada balaqsanoo futada weynoo bohosha ah, baakhad baa maraysaa naaya iyo bulaacad. Bahalkaagu ceel buu noqday, ceel. Maad dhashid dhilayahay garbaha chickenkaa leh?
Waqtigaa guska ku ceyrsanaysid ma ku tagtid gym oo garbaha isaga soo jartid ood isku qubaysid oo wejiga uray maa wax marisid oo dhaqdid, dhaqaatiirta u tagtid oo tiraada qooq baa meelaan ka fadhiista la ahay, wax i caawiyo qooqa yareeya balkeena. Caasha, caashada ma aragteen? Caashada caruurta dhal dhilay, dhiladu dhashay waa dhalay, waa kaa yarahay dhalnaaya oo candhada isku qabo xisho naag buu Ilaahay kaa dhigay. Maxay taa waxaan la ordeyso? Hebelow, nin ma aragteen? Waa wareey, waa qooqanahay, wax igalaa rabaa, war ma aragteen? Dee ora qajaar soo gado, ninku deeqay ma jire. Qajaar iyo waxaa soo gadataa kal soo gado, kal unba adiga wax kaa qaban kartee, qof caadi wax kaama qaban kare. Kal walaale soo gado oo Caasho afka ka dhig. Haddaadan afka iga dhigin istaahilay, Rabbul Kacbaan ku dhaartay, waa Rabbul Ciza, Ilaahaygii Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wallaahi bilaahi meel baad iga maraysaa haddaadan afaarahayga ka bixin. Waad arki doontaa taa kugu dhigo, taan kugu dhigo istaahilay, waad yaabi doontaa. Afaarahayga ka bax, afaarahayga walaalle ka bax, ka bax afaarahayga. Magacayga kaama maqli karo. Caruurtaydaad afka kala baxaysaa, afaarahaygaad ka dhammaanaysaa. Guskaagana ayaa dabo qooro dabatoy, gusaskaaga ceyrso. Caayisho afaaraheeda ka bax. Qof baa waalan iyo iswaalwaal ani ma aqaano. Ilaahu hadday waa anaa labadeena waalan, ayadii aniga, anigaa waalanba. Saa nolosha aan soo arkay Ilaahay baa ogay. Waa iswaashaa, waxay is leedahay maadaama fisqi iyo faxshi ku jirto iyo ceeb iyo gus la ceersado, waxay is leedahay qof waalan iska dhig, dadka yeena dhihin.
अय्यो, हाने छैन मलाई त।
Waalannahay, okay, afaarahayga aniga ka baxa oo ilmahayga afka kala baxa. Haddaad doontid aniga iyo cay, laakiin ilmahayga waa kuu digayaa, ilmahayga afka kala baxa. Hadda waa kuu digayaa istaahila, weligay kuuma digin. Ilmahayga afkaaga ka dhig, uraya oo wasaqda badan ilmahayga ka dhig. Haddaad ka dhigi weyso, diinu rabbul kacbaa ku dhaartay, taan kugu dhigi inaa yaabaysaa. Wallaahi gus dambe inaad ceersanayn baa ku idhaahday haddaadan ilmahayga afka kala bixin. Dhilay dhiladu dhashay oo madhalaystahay oo candhadu intaa la eg tahay, garbaheeda waxaa ka ballaaran oo ka baakhad weyn oo ka buuran oo ka faaxsan waa siilkeeda. Siil caadi oo yarihiisa saas nin uma raajeen. Naayaa, ora dhakhtarka ku laabo, malaha bool muhiimaa lagu furay. Dhakhtarkii aad sheegaysood lahayd waxbuu igu dhejiyey, walaalle u tag, waxaa ku tiraahdaa balaayadan i karkarinaysad igu xirteen iga fura ku dheh. Maxay intaa qof 90-ka gus raadinaya? Nin ma aragteen? Nin baa inta maray, nin la-aan baa i haysta, ma seexan karo, ninkii baa iga orday, ninkii ii soo celiya. Soomaaliya nin baa u tegay, ima qabo, wuu i wasay, maya ima wasin, mid kalaa la tuntay, maya fiidiyowga asagaa isqaawiyey, maya intuu maray. Maxaa 90 gusku daba dhignaaya? Xoog badanaa maxawaadlaa maqli jira. Acuudu billah, qof 90-ka gus raadinaya. Ilaahay baa kaama wixii ku dhalayba ayaan daran oo nasiib xumo TikTok ku jooga. Subxaan Allah, qofkaa markay daawadaan wixii dhalay maxay dareemayaan talow? Waxaa markay daawadaan maxay dareemayaan? Naag nin ceersanaysa, nin gurigiisa joogta, life la ordaysa. Mideeda kaleeta tala yar baan ku siinayaa. Naag uraysa cidna ma rabto. Naag 90-ka life ku jirta oo joodarigiibaa inta yaala, ninkiibaa inta maray, muxuu ahaa, dirac baa inta ku dhaqday, dharkii baan wataa, saas hebelow hii ku hays, cid rabta mala. Walaal, haddaad doonaysid nin inaa hesho, walaal, akhlaaqdaada horta toosi. Naag waxaa iska dhigtaa anshax leh, akhlaaq leh, edab leh oo nadiif ah iska dhig. Markaa kadib baa nin helaysaa. Afka cadayo subaxii markaas indhuhu waaga markuu saa kugu dilaac life ha ku ordine, soo kac walaal, suuligaa la tagaa, caday baa jira wax la dhaho. Haddaadan aqoon anaga kuu keenayn, dhib malahan oo kuusoo dhiibina, adreeskaaga noo sheeg. Buraash soo gado walaale, Colgateka saa u saar, biyo yar ku fur, ilkaha dhaq, carabka bahasha lagu hoolo soo qaado, hool walaal macan, afka fasliin iska mari. Intaa markaa samaysid wejiga dhaqo, qubayso, suuliga gal, kareen soo qaada. Qasab maaha inaa iscadaysid, okay? Kareen baa soo qaadanaysaa, jirka dhan baa marsanaysaa. Wejigan busaaradu saaran tahay aa u malaysa Libiya inaad joogtid, walaale kareen mari. Kareen caadiya navy blue soo gado haddaa wax kale awoodin. Blue navy wax la dhahaa jira walaale, wejiga mari. Suuqa markaa kadib aad galaas shaaxa ama kafey waxaa awoodid cab, biyo cad ka daba cab, vitamin D na soo gadoo liq walaal macaan. Kadib adoo caadiya oo qof hagaagsan u eg suuqa aad. Haddaad arki weydo nimanku salaama, aniga igu soo laabo.
Salaamu calaykum walaal maca, ma magaaladaa degan tahay? Istaahil qurux haddaan lagu dhihin baa ku iraada ani igu soo laaba, maxaa dhacay dheh. Laakiin adoo uskaga markaasaa usoo kacda, candareero labadaa ku leh, wejiga qalfoof ku saaran tahay oo wasaq isgaartay oo nabro isku bedeshay baa wejiga kaa saaran. Ururkaaga markii xaggaa lasoo maraya dadku dareemaan baa layiri magaaladaada jooga. Haye, see rabtaa inaa nin ku heshid? Mideeda kale live baa rabtaa inaa ninka soo gelisid. Yaa waa ninka maanta dhan shaqo ku maqnaayo rabo inuu live taagnaado, dadka markhaati ay ka noqdaan gurigooda waxaa ka dhacaya waa khalad. Dhaqan xumada jooji, livekan badan iska daa, gurigaaga akhlaaq fariiso, cunto karso walaal. Suguba aan qarsade madaxii yaraa qamaarkii dhakab buu ku dhegay. Qamaarkii buu ku dhegayaa madaxi maxaad timalaantu waa ciqaab. Sigaa ugu soo laabanayaa. Xirma balaayay ha iga soo daba furmine. Al hooyo. Astaqfirullah, waaba isqaadi la ah, waayeel baa noqdaan siri, da-dii baa iga daba timinaa. Alla, dabka waxbaan saaray, waa ilaaway. Ka warama dabka inaa ku laabto weeye, waxa kasoo qaado. Yaa maalmahan habeenkii baan seexdaa, fiidkii subaxii baa soo kacaa, aroortii waa la qabsaday maadaama maalmahanba subax baxayo oo kala haya, subaxii inaan soo kaco, habeenkii seexdaa la qabsaday, ma fahanteen? Suga, dabkaa soo daminaya iyo igu bahalkiyaas. Bilaahi wax kariso kadeed, wax karis ku shub. Ma fahanteen? Naagta xunta Istaahil la dhaho waalan guska ku khafiiftay waa 90-ka. Guys, horta su-aal aan weydiinaya, naagtaas waxay iska dhigtaa qof waalan, okay? Iminka haddaa wax ka sheego waxay dhahaysaan dadkaa dulmisaa ayada, laakiin 90-ka way caydaa. Maxaa layga siiyaa ani? Yaa waxa layga siiya maxay taa? Waa fahmi la-ahay sababta aniga 90-ka aniga ilmahayga doofaarta 99 gus baa galay. Haddee wax dhalaysa may dhasho, maxaa dhashaydii afaarahayga 90-ka ku mashquuliyey? Sideedoo kale rabtaa dadkao dhan qoora dabata inay baahi ay qabataa. Waxaas dhaha bismillah, waxaan kuguma filnay qofkan muxuu ahaa?
Macbuud al ardiyo.
Ma fahantay?
Waa fahmi, Ilaaha kaa weyn laakiin.
Aniga dhan buu naga weyn yahay.
Inaa keligaa mala wax cuntid ma fiicno laakiin.
Maxaa gacmaa leedahay dubo? Ma taqaanina si cunto loo karsado?
Maya.
Dee YouTube-ka gal, YouTube-ka wax ku jiraane.
Daar zitten. Ik weet, maar daar zitten.
Laa ilaaha ila Allah.
Ilma aa dhib la'aan dhalaa guriga ka buuxaan.
Wallaahi maasha Allah.
Kuweygana dhabarkaa ku wataa, kuwaana stress ay igu rideen.
Dee kaxeeyo, soo ciyaarsii, guriga ka saar, energyga ka soo saar.
Wixii dhala mee wataan, aniga markaa wadwadaayo kuweyga aan dhabarku wataa.
Adba waalid kala u tahay, soo ma ahan? Waa kusii baranaysaa kuwaaga saa lacalla mustaqbalka ula dhaqmi lahayd. Baraati kusii samee.
Waraa qorshe waay, ka waran waxaa waa iga maqnaay buufle.
Ku barbaro waaba jaanis.
Bes haddaan wadaa marka caafimaada ku dhaafi, my sister. Mala waxaaga caafimaad ku cun, waan ku salaamaa. Gift maa lagu soo diray?
Maayo, ma ubax baa laysoo diray? Meesha ubaxyaa iigu jira asira.
Haye, ani gift weyn aa umaleynaa ka daba tuugsa isdhahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maayo.
Haye, bye bye.
Maayo, buu macaan.
Haye, bye.
Guys, waan salaamay. Salaanta xitaa waa ilaaw inaan salaamo. See tihiin? Fiicanti? Tinta miyaa iska xiirta? Haa, waa iska xiir. Su-aal qaldan maanta dhan maxaa iga weydiinaysaa? Anigu waa necbaa mogta dadka maanta dhan wax kusoo celceliya. Soo inima sheegin waa xiirtay ma oran. Iga daaya marka hadalka badan. Mala waxaasaa karsaday, sug filterka ka qaadayay. Waa intusiyaa mala waxayge. You see? Tuu egyahay ma jeedaan? Yes, inaa aragtaan baa rajeynayaa. Mala wax qurux badan baan dube. Cunto aa kariya waxay igu dambeysay mar hore. Bismillah, diracayga uu jeexan yahay, suuqa ay arkine. Ma fahanteen? Faar maxaa faar ah markaa? Hadda maalmaha dhan waan iska daba wareegay maadaama oo bilaa adrees ahaa. Jarmalka kusoo laabtay, wax islahaa adrees soo sameyso. Meelo deg. Waa iska taqaanaa noloshii runta ahayd. Khiyaaligii baanu ka baxnay mogta. 7 maalmood oo lasoo dhaafo waa socday, waxna iima hagaagin. Laakiin waxaa rajeynayaa insha Allah inay ii hagaagaan wax kasta. Hooga biyo kulula.